Abti, waa fiicanahe.
Haye.
Ayaantan xoogaa iska xanuunsanaa.
Haye, anigana safaraan ahay amaan. Haye, waxaa iga daba geystaa. Haye, marka maxaa ninkii Abadaahir ay ma xaqiiqsateen uu xiran yahay?
Haa, waa xaqiiqsaday.
Haa, waa xiran yahay, waa xiran yahay.
Wuu xiran yahay because of abti maa horta midaa kuu sheegayaa. Ilaahay waa xaq soore, ummadiisana asagaa u jeedo, asagaana kala xaq sooro. Ilaahay nabiga calayhi salaamna wuxuu ku ducaystay, ducaduu ku ducaystay waxay ahayd: "Ilaahow, madluun iga dhig, laakiin daalim ha iga dhigin." Macnaha ilaah aniga lay dulmiyaa, laakiin qof aana dulmin. Ilaahayna addoommadiis wuxuu, ilaahayna wuxuu neceb waxaa kamid ah dulanka qofka addoonka qof kale loo geysanayo. Maxamed anigu wuu i dulmiyey, wuxuu isku dayay ani inuu i fadeexeeyo, wuxuu isku dayay inuu xaaskiisa intuu fiideoyaal iga duubo oo igu hanjabo, uu social media soo dhigo, uu aniga i ceebeeyo. Anigana waxa uu ahaa marwo daacada oo guriga u joogto, oo dhib iyo dheef, dharag iyo baahi, wax walba inay la qaybsato diyaar u ah. Ma fahmaysa? Ya Maxamed nafsigii meel dheer ma aadin, meel dheer ma aadin. Ilaahay wuu usoo dedejiye, maantana dhulka hoostiisuu ku xiran yahay, dhulka hoostiisa weliba jeelka ugu xun adiisuu ku jiraa oo muxuu ahaaye dhulka hoostiisa dadka lagu xareeya. Marka Maxamed intuu isdhahaya xaaskaaga fadeexeey, ceebey, social media soo dhig hadday ku diido ee wallaahi bilaa tala, Maxamed go-aankiisa wuxuu ahaa haddaa aniga u soo laabo waayo social media inuu isoo dhigo, uu ifadeexeeyo, uu ceebteeda anoo qaaban social media i keeno. Go-aankiisa Maxamed kaasuu ahaa. Ma fahmaysa? Mar horuuna isoo dhigi lahaaye, intaas wuxuu isku celcelinaye way soo laabanaya. Garta Abadaahira ku jiro, Khadiijo Abadaahir waxba kama diideyso, ee Abadaahira kuu keenayo, uu intaas niyadiisu ku sasabayo. Laakiin wuxuu ballanku iigu qaaday haddaa aniga Maxamed asaga ah u laaba waayo inuu isoo ceebey doono. Laakiin Maxamed dhibaatadii uu aniga ila rabay intuu igeliyo, Ilaahay waa taasaa nafsigiisa meel dheer ma looga keenin. 7 sano ka hor nin lacag ku leh aa u imaaday Adiis dhexdiisa dhakab. Adiis way weyn tahay, Adiis way weyn tahay. Qof sidaa looga helana way adag tahay, sidaa qof ee isku arkaana way adag tahay. Adiis meel yar ma ahan. Ma fahmaysaa? 7 sano ka hor inuu deen ka qaatay Adiis dhexdiisa dhakab ku dhehe oo xabsina u tixaabay, oo weliba asiga $800 usuu sheegayo, wuxuu dhahay oo igu lahaa $3,000 ku sheegtay. Marka Maxamed nafsigiisa Ilaahay wuu usoo dedejiyey. Ilaahayna waa xaqsoore, ummadiisana asaa kala xaqsooro, asagaana kala xisaabiyo. Ma fahmaysaa? Maxamed ani waa ku faraxsanahay, waa ku far aad iyo aad ugu faraxsanahay. Maantuu soo wacay asagoo ooynaayo: "Khadiij, iska kee cafi, iska kee cafi." Dhegeysaa ku dhahay, anigu waa ku cafiyey. Ilaahay addoommadiisuna wuxuu ugu jecel yahay addoonka cafiska badan. Ilaahay dartiisaana kuu cafiyey, wax aa kugu haystana ma leh. Adiga dhibaatada ku jirtid Ilaahay uun ha kaa saaro, laakiin anigu waxa maanta caloosha kugu haayo iyo cuqdad aa ku haayo midna toona ma jirto. Cafis iyo masaamaxa iga tahay. Adduunkana Ilaahay wuxuu u weyneeyey, Ilaahay wuxuu u weyneeyey labadii qof oo isfahmi weyse inay kala banaan. Furiinkan Ilaahay wuxuu u keenay waa nasteexo, ninkii naagkii isfahmi waayeen inay kala danaystaan. Ma fahmaysaa? Abtiyo macaanow, ani wax kala ma rabi. Abtiyo, waxaa rabaa Maxamed waraaqadeeda inaa iiga qaadid. Intaas haddaa garab iigu sii kartid, wax kale aan rabo oo Ilaah abuurta ma jirto.
Khadiija, adna ma ballan qaadaysa markay cuddada kuu dhimaatay inaa xalfad aada dhigan, inaad TikTok soo fadhiisanaynin?
War xalfadda weli waxaa aan dhiganayaa xalfadda kastuumooyinka la dhaho sheekaabaysahay.
Astaghfir, hadda laguma furaayo, marka waa lagu qabaya.
Waa sheeko kale.
Fiiri.
Marka
Ninki waa xiran yahay, maxaan ka yeelnaa? Ninki wuu ooyayaa, wuuna xiran yahay, waana sax.
Abti, ha xirnaada, iska dhaaf. Xagaa galaadi adi maa dhashe? Ha xirnaada daa. Horta ha arko dembigu Maxamed galay, bal inuu nin ragaa gabadhiisa, xaaskiisa, gogashiisa intuu suuliyaasha kaamira u dhigto ayadoo ogeyn, oo weliba ugu hanjabo xaaskiisa xalaasha uu Ilaahay xalaal uga dhigay, intuu duubay uu dhahee waa kugu rikaateena haddaa iisoo laaba weyso. Horta ciqaabtaas horta ha mara Maxamed daa abti, halkoo bil ha ku jiro.
Kadib waa fiirinaynaa.
Waaya, horta caawa waxbaa loo arurinayaa, caawa waxbaan u arurinaynaa, ma fahamta dadka?
Inaad soo bixisid arta.
Commentiga dadka horta bool u dhigayaa. Qosolka waxaa weeye, Maxamed, 3000 baa lagu leeyahay, ha loo aruuriyo oo ha la caawiyo maadaama ay run tahay oo god hoos ku jiro. Ooyintan waxaa weeye yaan la caawinin. Qosolka ha la caawiyo ninkaa oo ha loo gurmado. Ooyintan waxaa weeye yaan loo gurmadin. Qosolka ha loo gurmado, ooyintan yaan loo gurmanin. Qosolka ha loo gurmado, ooyinta yaan loo gurman. Qosolka ha loo gurmado, ooyinta yaan loo gurman. Qosolka ha loo gurmado, ooyinta yaan loo gurmanin. Codkiisana waa dhegeysiinaya oo isoo duubay.
Wallaahi Maxamed taageeruu leeyahay, ka waran, dad jecel u haystaa.
500 oo diida aday ku taageersan yihiin, 1600.
Khadiija, waxaan ku weydiiyey walaale, marka kaamirada suuliga lagugu xiro adoo saxaroonahayana ma ku jirtaa marka waxa lagaa duuba micnaha?
Abaa, su-aashaada way qaldan tahay.
Cukaasha qacda.
Waryaa, xaarkiyaa tuuray ayadaa hadli rabta, soo celiya. Zingiyo zinga, ilaahay musqush waxna loogu xirin. War soo qabta, soo qabta xidigta, soo qabo saysay habar, xidigta soo qabo su-aale.
Soo qabta habareer.
Adduunyada.
Habar, xidigta Jarmalka soo qabo habar, way ka dhacday, ubaxay soo tuuranaysa.
Habareer waa soo saara. Khadkaa ka xun, khadkaa ka xun.
Okay, Afrikay joogtaa beleda.
Okay,
Naa Safiya, waan dhacay baryaan, xagee tagtay? Khadkaas ka googo'aya Itoobiya.
Ma Etoobiya joogtaa?
Da walaal, soo maskiin yaroo iska shaqaysata mii muruq maala.
Maxaa Etoobiya ka doonta?
Yaa.
Waxaan yar tegay xaafadan soo eegaya, xaafadeeda degan soo.
Haye, xidigta isee kula tahay ninkaas odagaa, ma in la soo celiyo mise aan la soo celin?
May, qof jeel kuu jira in la soo celiyo, wax loo ururiyo.
Ya.
In la soo celiyo qofka jeel ku jira, in laga soo saaro.
Mar hadduu jaalku ku jiro qofka, ma fiicna in lagu sii daayo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Hore ma fiicantay abti? Sheekada waxaa dhacay ninkan abti 6 sano ka hor ayaa ninkan abti anagoo ayaa maxaa aqaanay oo asxaab anagu ahayn. Maalin waxaa dhacay abti, waxaa ka dalbaday deyn $800 oo lacag deena abti ayaa abti ka dalbaday. Yeah. No, it's lost. I lost. I tell him it's finished.
Iyo oo ilow dhiban dhiban anaga dhigin.
Aniga bes maan wax maqlin mise codka wuu go'ay?
Meesha dhan baa shut down.
Yaa, codkaa go'ay.
Daayar baa ka kacaa meesha.
Aa, sax, waa sugaynaa. Xabsi Itoobiya.
Xabsi Etoobiya.
Bismillah, canjeero oo waxaa lagu siinaa berberi ah.
Sida looga soo baxaa way adagtaa.
Absolute walaa, ninkaas intuuna sii dhaadhicina ha laga soo qodo meesha. Bisinka ilaah waa nala xirin. Midda kale dadkan Qadiijo deji ku hay, Qadiijo maadinkaa meesha soo saarta dad darana.
Dhex maraya suuqa intaan guban 6 sano ka hor beel oo dhex maraya ayuu tuug baa yimi, moobeelkayga buu dhuftay abti. Moobeelkayga markuu dhuftay oo carray, nambarka ugu xidhan WhatsAppka waa simka Ethiopia iyo nambar 300 wuxuu ku maya 3000. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Aaba Taahri caawi, ilaahay khayra ku siiya. Aaba Taahri caawi maca.
Oo kaale, sidii Qadiijo kale cod wuxuu kusoo duuba macaan, aabba Daahir macaan icaawi.
Abti Taahir oo ii gurmo. Abti Taahir way wadaan, ii gurmo. Abti Taahir way wadaan, waa kuusoo sheegay meeshay geeyeen Abti Taahir.
Dhima.
Abti, asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Abti, waran, ma fiicantay abti? Sheekada waxaa dhacay Ninkan abti 6 sano ka hor ayaa ninkan abti anagoo ayaa maxaa aqaanay oo asxaab anagu ahayn. Maalin waxaa dhacay abti waxaa ka dalbaday deen $800 oo lacag deena abti ayaa abti ka dalbaday. Yeah. No, it's last. I lost. I tell him it's finished.
Wallahi ninka wuu ilgo'ay, wallahi xitaa wuu ilgo'ay, ninka wuu ilgo'ay.
Daahiro, muxuu dalbada? Biiniska waa maxay? Ma fahmin biiniskan dalba.
Laakiin waxaa la dhahay, mataqaanaa, 24 saac qofka jeelka markuu ku jiro kadib haddaa maxkamad inaa loo wareejiyo waaye. Qofka 24 saac ka badan xabsi mu ku jiri karo, waa inaa maxkamad la geeyaa. Asana 24 saac ka badan uu jeel ku jiraa, maxaa qaldan? Maa weydiisa taas?
Okay, dhegeyso, haddaa 800 oo sheegaa u aruurna ka war meesha raba iska aaday.
Oo abtiyo, haddii 800 uu ku soo baxaayo, uu banaanka ku imaanayo, ha loo aruuriyo, saasaa dhihi lahaa. Haddii sideed sheekada ay tahay.
Oo haddii 3000 la leeyahay, sidee 800 macquul ku tahay, Daahir?
Hadda ninka waan la helayn moogta, telefoonka marmaray siinayan kaliya.
Jeelka dhexdiisa ma telefoon la isma siiya? Maxaa waa lagu
May, way u dhiidhiibayaan, marmaray u dhiidhiibayaan oo cunto iyo waxaas uu leeyahay dadaa ka dalbanaya ee ii dhiiba, cidna iima imaanin.
Soosey aw soosey, maxay kula tawaalay? Waa u jeedaa problemkaani.
Codkaaga toosaa loo maqlayaa.
Soosoy, soosoy.
Abti, hadda adig muu kuu sheegay 800 waa kusoo bixi karaa muu ku dhehe?
Ani waxaan qabaa.
Saas muu ku dhehe? 800 ma weydiisay? 800 haddaa kuusoo diro maa kusoo bixi kartaa? Abti, mii maqloosid?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaayaa ku dhahay, waxaan diray laba wiilaan diray, nin ogaadeynaya nin kale oo sacdaan diray xabsiga.
Daahiro, sorry, teleefonkaa ka fogaaye. Inaa hadlaayo.
Godka hoose Hoosta laga soo bixiyey, dhulka hoosta laga soo bixiyey wallah.
Daahiro, anigu waxaan ku dhihi lahaa qof u dir.
Waa u diray.
Lacagta uu ku xiran yahay iyo wuxuu ku soo baxaayo xisaabtiisii u aruuri, ku soo fur.
Waa u diray.
Maskiin waa walaa wiilkaas, hooyo iyo aabe iyo walaal iyo ehel midna ma lahan aan Khadiijo iyo adiga ahayn, ma fahantay, Soomaalidaas.
Hadda Khadiijadu waa kana bini aadan maa Khadiijadii.
Way Khadiijo, Ilaahay wuxuu yidhi saan kugu naxariiso ummadeedana ugu naxariiso. Qofka haddaadan rabin xataa naxariista waa shay qaaliya, moogta.
Ani naxariista habriir maxaan ani naxariis maxaa noole iyo naxariis ba inuu jiro mu malaynaa, ma fahantay? Laakiin Maxamed asaa iga dhigay qof nool oo haddana muxuu ahay oo naftana ka maqan tahay, asaa iga dhigay, ma fahantay? Ani hadda hadaa xabsi laga soo bixinayan dhib kuma qabo, laakiin aniga la iyu dhibin, aniga la igu soo raadsanin.
Maya, kala shaqeey Abti, kala shaqeey.
Ani la haliga reebo, ani la haliga reebo.
Ninkaaga waay. Ninkaaga waay Khadiijo, ninkaaga waay Khadiijo, ninkaaga waay.
Wuu ku soo raadsanaa tahay Maxamed kuma daynaye.
Nabi ninkeyga hadduu yahay mariba qasab miya?
Haddaba waxaa loo xira adigu ku raadinaya, intuu adigu ku raadinaya habareer oo darbiyada uu wareegaya lasoo xira mawgido.
Habaryar macaan, runta baan isku sheegno.
Hadduu guriga isku jiri lahaa qofna ma xirteen.
Maxamed isheedaa ka soo baxday, Maxamed isheedaa ka soo baxday, nafsigeygaa ka soo baxay. Maxamed runta ceebay tusdaay
Ay Khadiijo, ninka waxaa ku samaysay adaa ogey, ninka waxaa ku samaysay noo sheeg Khadiijo, muranka waa hadlaynaa. Khadiijo, aniga gaanjibniga.
Ninka wax macaanaa siiyey, wax macaanaa siiyey abti.
Maya, maya, wax macaan maa galay ninkan, wax macaanaa kasta laga helaaye waxaan gabadh ninkan aan ku samaysay.
Naag kasta lagama helo.
Khadiijo, runta noo sheeg.
Waa lisdee, naag kasta, naag kastuu ku yaala, laakiin xirfadaa lisdheeryahay.
Maya, fiiri Khadiijo, wallahi Maxamed waxbaa ku samaysay. Maxamed ma fiyo, Maxamed nolosha waa ka riday, Maxamed maskixiin u waashay.
Maxamed abti, abti, fiir abti, anima adiga kusoo jeesanay abti macaan.
Ninkaas aakhiro waa lagu qabsanayaa, ogow. Ciyaar ciyaar ciyaar
Maxamed asaga aniga nolosha iga riday oo meel walba iyo wado walba iyo guri walba iyo meel walba iga soo xiray. Maxamed asaan 40 jir aan waxba, 44 jir aan waxba qabsanin oo shaqaysan oo shilin meel u yaalin oo nolosha ka dhacay waa anugu nolosha iga riday Maxamed, anaa si nolosha kama ridin. Been ma isku qancinaynaa? Macnaa runa isku sheegana abtiyo. Haddaa wax loo aruurinaa loo aruuriyo, Hadduu xabsiga kasoo baxayana laga soo bixiyo, laakiin ani leyu usoo raadsan, aniga leeyu usoo raadsanin, ammaan ha isiiyo.
Ninka uu ku qabaa aniga midda kale, aniga nin naag ma kala furo, saas ma ogta?
Anaas dhib ma laabto, anaa iska furaayo.
Khadiijo, Wixii furiina dhib ma lahaan, maxkamadeeda lagu kala furaaye.
Don't worry.
Maxkamadan wax la isku dartamaan, wax ma kala furto. Ee abti la shaqeey.
Marka soo Shaqeynay soo soo taad maanta maskixiin waxbaa ku dhiman.
Hadee fiiri, aayad qur'aana Ilaahay wuxuu yidhi laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa.
Soo meel waxaa jirta laga raadiyo iyo meel kale. No, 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 ayad qur-aanka ordin. Soo nin naag qaba sabab aa u dhex gasho kala furiinkooda ka shaqaysa. Ilaahay ka baq, ilmaa leedahay, hooyaa tahay, Ilaahay ka baq, dadka iska nabadgeli. Naagtan idaa mukhaalifo ah oo ninkeedii ka tagtay.
Fiiri, gabadhana waa xor, ninkana waa xor. Ninkaba markuu gabadha nacaba iyadoona furiin rabin inuu furaa, ma ogido gabadha haddii ninka nacdo waa qasab.
Uu furaa. Gabadha naf ma laha miya ayada?
Haa, gabadha laftirkeeda nafay leedahay.
Nimanka markii nimanka markii muxuu ahaaye, qofkan yaa naga qabsado, dadkan soo wacaa.
Anku dumar laanaan nahay.
Ninka gabadha masaakiinta oo guriga u joogto oo u dhaqmayso oo reerkeeda rabto markuu furaayo, asaga naf uu leeyahay, laakiin ayada naf ma lahan.
Maadaama markay ay dumarka awood u sheegtaan, hadda dumarkii waa ilbaxeen, awooddii ay kala sheeganayaan.
Ilaah dee Ilaaha addoon u nahay anaga, qof bini'aadan ma addoon u noqonaynaa?
Marka habar, maxkamadda dhaxaa laguu soo furaa, lagaaga soo furaa, dhib ma lahan.
Ilaaha
Maxkamadda sarena habeenka xalfadaadii oo cudada kuu dhammaato ku dabaaldegaysa, insha Allah.
Don't worry. Insha Allah. Ana cudud bax ma dhigana, 40 baxaa dhigana. Habeenkii 40 habeenkii 40 furana.
Acuudu billaah. Aniga dad waalwaalaan la macaamila, raalli ahaada Soomaaliya.
Kaale oo kaale, Daahiro, ma arkin miyaa wiilkii oo xabsatawiin ay kala tageen oo gabadha guursaday? Ee cudabaxdii xalfadda ee dhigatay, hoteelkay kiraysatay, keega ay samaysatay, ma arkin? Kadibna la isu soo qaawiyey, video soo duubtay.
War aniga waxaas ma arag aniga marka anigu marka Albaab qaldan baan joogaa, TikTokana meel qaldan baan ugu jirnaa, dad waalwaalan baan la saaxiib ahay, buuq baan idinku fura.
Haddee
Raalli ahaada Soomaaliya, dhibaata idin geystay, maskixiin baa dhaawac idin geystay, raalliga ahaada. Maxaa yeelay arrinta dhacaysa waaba aragtiinba. Ani maxaa ninkaa naagta markuu guursaa maana ogeyn soo maxaan dhex geliya hawshooda?
Anaa ogaa gabadhan keligeeda soo geli jirtay, daawe ee daawe xayeysiisan jirtay, way shaqaysan jirtay, ma fahmay?
Naagtan yaa caan ka dhigay? Abdaahir caan ka dhigay.
Aabadaahir kama dhigin, ayada caan ka dhigtay before ka caansaneed Aabadaahir before caan ahayd.
Aabadaahir anaa caan kasoo dhigay. Anoo boqol iyo siis anoo 120 haysto, Aabadaahir agteeda asoo fadhiyo oo aamusan aan lii jir, ninkan dhagool miya kareen, anoo xayeysiisana. Aabadaahir anaa soo caan bixiyey, abti. Aabadaahir ka hor aan la yaqaan.
Bool ma lagu tuura? Bool ma lagu tuura labadiina qofka kale caan ka dhigtay?
Dadkan xoolaha hoos fadhiya waxbaa ii weydiin, ani qashinka eh. Wax aan weydiinayaba malahanbe.
Soomaalidoo dhan aa yaqaano ayada caan ahayd, ma fahamti?
Soo sooyaa guriga
Waxaa weydiinaa ummadan oo daraamaha wada jecel ofreh.
Marka Daahiro, adi waxaa ogeed xalfad oo furiin la dhiganayo ogeed, soo maahan?
Aabadaahir ku waasheenbo.
Ha.
Hadda furiinka waa laga baxay, xalfad toddoba oo waxaa la dhiganayo cudadbax maa la lahaa, cudadbax.
Maya, laakiin adiga fiiri.
Yacni single ah soo dhawow camal waay.
Soo sooyaa guriga kaa duminaysa, Khadiijoy.
Yaabti.
Soo sooyaa gurigaada duminaysa.
Soo waa la jimad, waa laandheerad, waa naag habar gidra oo Sacad Siciida.
Qac la ilaaha. Hadda markaan kusoo wacaya habaryarey wuxuu yidhi mataqaanaa Khadiijo iyo wuxuu yidhi, ma fahantay, maxaa ka rabtaa ayaan Khadiijo kulaha.
Ama ma iska hubisay? Ma iska hubisay?
Khadiijo way xanuunsan tahay, aabadaahiran daawo ugu dhiibay oo daawada depressionka ee daawadaasay qaadataa.
Ani maaba xanuunsanbo.
Sheeg daawaday qaadato. Daahir.
Yaa dhahaya?
Adiga Daahir Calasow waa dhahaya, markhaati waaye, tim drama waa ogyihiin.
Abtigayga wuu jecel yahay, waxaasna ima dhihi karo kuwii soo rufiyaanimo iska dhaafaa.
Bool tuur, bool tuur inuu ku dhahay in kale boolkaa cadeynayo wuu ku yidhi.
Rufiyaanadaas ay socotay
Habar been maa igu taqaanaa?
Inta baan ka dhex bilaabay.
Qolkaan wuu ka dhex yiriba, luuqba ma ahanba habar, public ka yiriba.
Adduunya dhaqanka.
Bool tuur Daahir, waa la kala cadeynaa.
Abtiyo, ciwaankayga weyn maa ii soo celisid?
Ya.
Beena lagaa saaray ciwaankaaga weyn.
Abtiyo, su'aal weydiina abti.
He.
Abti, ciwaankayga weyn maa ii soo celisid?
Waa kuu soo celinayaay. Maxkamadda soo maxaan ku bilownaa? Ma program ku bilownaa mise Abadaahir aan xoogaa u aruurinaa lacaga?
Aabadaahir in loo aruuriyo qasab waaye, laakiin Cabdinaasir hal mar ku rabay, ma soo qaban karnaa?
Haa, waa soo qaban kartaa, haa.
Haye, qof ii deji marka.
DJ Foolxumo.
Aniga xilli dambe
DJ Farxumo horta maxaa ku daba dhiga Daahirow?
Anaa degaysa.
Anaa degaya, anaa degaya, anaa degaya. Daar marka la dhameeyaan soo fuulaya.
Gabadha masaakiinta ee
DJ yaa loogu bedelay.
Maya, ha degin.
DJ Foolxum ayadu.